العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيقول المصطفى صلى الله عليه وسلم: أتاكم رمضان شهر مبارك، فرض الله عز وجل عليكم صيامه، تفتح فيه أبواب السماء، وتغلق فيه أبواب الجحيم، وتغل فيه مردة الشياطين، لله فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. Nabigu calayhi salaatu wasalaam asagoo bisha Ramadaan soo dhoweynaya oo dadka ogeysiinaya, nebigu wuxuu ku yidhi xadiid Abu Hureyre laga wariyey oo xadiidka ay warinayaan Nasaa-i iyo Bayhaqi, ayaa nebigu wuxuu yidhi asagoo muslimiintii la hadlahaya: ataakum ramadaanu, waxaa idin yimid bisha Ramadaan la yidhaahdo, shahrun mubaarakun. Bishaasi waxa weeye waa bil la barakeeye weeye, bil la barakeeyey, bil la barakeeyey. Huwa shahrun mubaarak, farada allahu caza wajalla calaykum siyaama, Ilaahay adinka dushiina wuxuu waajib uga dhigay bishaa soomitaankeeda. Markaa nebigu wuxuu raaciyey waxyaalaha bisha gudaheeda ku dhacahaya oo markaa khayraad ah oo qofka muslimkaa ee saa'imkaa ku dhiiri gelinaya inuu daacada Ilaahay bishaa ku dadaalo. Tufataxu fiihi abwaabu asamaa. Nebigu wuxuu yidhi bishaa dhexdeeda waxaa lagu furaa cirka irdihiisaa lagu furaa, samada irdaheeda waa la furaa. Wa tuqallaqu fiihi abwaabu ljaxiim, waxaa bishaa gudaheeda lagu xiraa naarta irdaheedii baa lagu xiraa. Meeshaan hadda nebigu tufataxu fiihi abwaabu samaa'i uu yidhi, bacdu riwaayaat waxaa ku soo arooray sida riwaayo Muslim uu wariyey: futixat abwaabu raxmati wa qulliqat abwaabu jahannam wa sulsilat ashayaatiin. Waxaa bishaa la furhayaa naxariista Ilaahay irdaheedii baa la furhayaa, jahanamo irdaheedana waa la xilhayaa, shayaadiintiina waa la silsiladaynhayaa. Riwaayo kale meeshaa waxaa ku yimid haddana oo hadda noo imaan doontee soo socota: futixat abwaabu aljanna wa gulliqat abwaabu nnaar wa sufidat ashayaatiin. Waxaa la xirahayaa, waxaa la furahayaa jannada irdaheedii baa la furahayaa, naarta irdaheedana waa la xirahayaa, shayaadiintiina waa la silsiladaynhayaa. Marka meeshaa waxaa la fahmahayaa abwaabu samaa'idan hadda meesha lagu soo qaaday in looga jeedo waxa la furahayaa inay tahay raxmada, sida hadda riwaayadaa Muslim ba ay caddaynayso. Haddana naxariistaa la sheegaya in haddana loo sii jeedo iyadoo irdaha naxariista oo dhan iyo qabuulka la furahayo jannadii oo raxmadda midii ugu weynanka badnayd ahayd, sida laga fahmayo hadalka muqaabaladiisa ee watuqallaqu fiiha abwaabuljaxiimi la qaabiliyey, iyo riwaayada kale aan sheegnay oo iyadu markaa isbarbar dhigaysa futixat abwaabuljanna wa gulliqat abwaabu nnaar. Marka nebigu xadiidkan wuxuu ku yidhi wa tuqallu fiihi maradatu shayaatiin, waxaa yacni bishaan Ramadaan dhexdeeda lagu xidhahayaa shayaadiinta kuwooda maradada ee kuwooda madaxa adag. Maradada waxaa la yidhaahdaa kuwooda ashraarta ee mufsidiinta ah, kuwa yacni ku xeel dheer sharta iyo fasaadka. Lilaahi fiihi laylatun khayrun min 1000 shahr. Ilaahay wuxuu ku dhex leeyahay bisha Ramadaan habeen 1000 bilood ka khayr badan, oo 1000 bilood camalkii saalixaay oo la sameeyo halkaa habeen haddii Ilaahay qof uu waafajiyo, 1000 bilood asagoo cibaadaysanaya ajar ka badan baa loo qoray. 1000 bilood hadda waa muddo aada u badan, waa ka hadli doonaa, oo ilaa 80 iyo dhowr sano wey. Man xurima khayrahaa faqad xurim. Man xurima, qofkii laga hoojiye, khayrahaa, habeenkaas khayrka ay leedahay qofkii laga hoojiyo, oo maxaa looga hoojiyey?
Habeenkaas wax daaco Ilaahaya lama uusan imaanin, faqad xurima, qofka waa la hoojiyey. Marka faqad xurima alkhayra kullah, ana macnaha waa saa, hadda khayr oo dhan buuba ka hoogayba hadduu habeenkaa khayrkeedii ka hoogay. Waa yahay xadiidkaa marka sidaan soo sheegnay Nasaa-i iyo Bayhaqi baa wariyey. Xadiid kale waxaa ku sugnaa Abu Hureyre laga wariyo uu nabiga uu ka wariyey, nebigu inuu yidhi: idaa jaa Ramadaanu futixat abwaabu ljanna wagulliqat abwaabu nnaar wasufidat ashayaatiin. Xadiidkaas Abu Hureyre waxaa ka wariyey Bukhaari iyo Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-i. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa jaa Ramadaanu, Ramadaan haddii uu yimaado, futixat abwaabu ljannati, jannada irdaheedii baa la furahayaa, wagulliqat abwaabu nnaari, naarta irdaheedii baa la xirahayaa, wasufidat ishayaadiinu, shayaadiintii baa la xirxirahayaa oo waa la silsiladaynahayaa. Mawduucan hadda yacni aan ka hadlayno, muxaadara aan uga hadlayno, wuxuu ku saabsan yahay fadaaisha soomka. Haddii la eego dhankaasuu ku saabsan yahay iyo wixii arrintaa la xiriira. Marka riwaayada Tirmidi ayadu waxay ahayd lafdigeeda haddii aan soo qaadno, macno ahaanna way wada mariyeene: idaa kaana awalu laylatin min shahri Ramadaan sufidat ashayaatiin wamaradat ljinni wagulliqat abwaabu nnaar falam yuftax minha baab wafutixat abwaabu ljanna falam yuglaq minha baab wayunaadii munaadin yaa baagiya alkhayri aqbil wayaa baagiya ashari aqsir walilahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula layla. Tirmidi lafdigiisu wuxuu ahaa, nebigu wuxuu yidhi: idaa kaana awalu laylatin min shahri Ramadaan, haddii yacni la gaaro habeenka ugu horeeya oo bisha Ramadaan ka mid ah, sufidat ishayaadiinu, shayaadiintii waa la silsiladaynahayaa, iyo wamaradatljinni, iyo jinniga kuwiisa madaxa adag, jinniga kuwiisa shayaadiinta ah, jinniga kuwiisa ashraarta ah baan u jeedaa, oo yacni mufsidiinta ah oo dadka khariba. Marka shayaadiinta iyo waxay kala yihiin maradatul-jinnigan la sheegayo. Shayaadiintu ayagu waxa weeye waa duriyada Ibliis. Ilaahay waa tii dadka uu ku lahaa markii Ibliis inuu Nebi Aadam u sujuudo uu diiday: ilaa ibliisa kaana min aljinni afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaaa min duuni. Marka Ibliis waxa asaga ka farcamay baa shayaadiin la yidhaahdaa. Ayagu wax khayr la yidhaahdaa shaqo kuma le, waa dad sharta u go'ay. Jinnigan kale, jinnigu marka waa jinsiyadda guud, oo Ibliiska laftigiisu wuxuu ka mid yahay jinsigaa jinniga la yidhaahda. Ilaa waa kan Qur-aanka Ilaahay uu ku yidhi aayadda hadda aan sheegnay: ilaa ibliisa kaana min aljinni, jinnu ka mid ah. Marka jinnigaa kale oo asaga farciisa aan ahayn, kuwooda maradada ah oo ayaguna ashraartaayee wax fasaadiya oo dadka dhumiya, ayagana waa la xiraayo. Wagulliqat abwaabu nnaari, naarta irdaheedii waa la xirahayaa, falam yuftax minhaa baabun, irid laga furi mahayo inta bisha Ramadaan ay socoto. Wa futixat abwaabu ljannati, jannada irdaheeda waa la furahayaa, falam yuqlaq minhaa baabun, iridna laga xiri maayo. Marka bisha waxyaalaha Ilaahay uu fadligaayo dadka muslimiinta uu siiyo waxaa ka mid ah naartii aada u dhibka badneed oo khatarta ahayd, bishaa irdaheedii waa laga xirhayaa, oo markaa irdaheedu ma ay fura. Waa waxyaalaha dadku ay u jecel yihiin muslimiinta ahi hadday geeriyoonahayaan inay bil Ramadaan oo kale ay geeriyoodaan, ila waa bil la yidhi irdaha naartu marka way xiran yihiin. Hadda waa rajo waaba laga qabaa qofkii hadda islaamnimo ku dhinta Ilaahay marka inuu badbaadiyo bishaas Ramadaan. Waxaa kaloo la furahayaa jannada, yacni irdaheedii baa la furahayaa, ayadana irid kamida la xiri maayo, oo soo dhaweyn baa looga jeedaa. Waxyaalahan oo dhan bisha Ramadaan baa lagu soo dhaweynaya. Wayunaadii munaadin yaa baagiya alkhayri aqbil wa yaa baagiya ashari aqsir. Markaa mid malaga ayaa dhawaaqahaya oo Ilaahay xaggiisa ka socda oo dadkii la hadlahaya, wuxuu leeyahay: yaa baagiya alkhayri aqbil, midka khayrka doonahayow soo jeesuu leeyahay.
Oo maanta khayrkii usoo jeeso, waqtigiisi baa la joogaa ugu fadliga badnaa. Wayaa baaqiya shari aqsir, sharta midka doonahayow oo xumaan iyo dembi inuu sameeya, aqsir, gaabo. Sidaas ayuu ku leeyahay. Macnaha wuxuu uga jeedaa intahi falaysa haadaa waqtuhu, macnaha arrintaa ka har, maxaa yeelay xilliga kan hadda annagu aan ku sugannahay xilli shar la sameeyo ma aha. Walilaahi cutaqaa'u min annaari, Ilaahay bishaa dhexdeeda wuxuu ku leeyahay qolooyin naarta laga xoreynhayuu Ilaahay ku leeyahay. Wadalika kulla laylatin, marka xoreyntaasina waxay dhacaysaa habeen kasta oo Ramadaan ka mid a. Marka dadka la leeyahay naarta laga xoreynhayaa macnaheedu waa maxay? Waa dad ayagu waajibsaday inay naarta galaan oo dembigii iyadu ay samaynayeen dunuubtoodii baa badnayd oo khayrkooda ka badnayd. Taasaa marka waxay keenaysay inay hadday geeriyoodaan marka naar galaan, naar bay waajibsadeen. Marka waa la xoreynhayaa habeen kastaba. Dad waxaa jira dadka noocaasa ka mid a oo markaa naarta laga xoreynhayo. Bayhaqi mar uu wariyey xadiis Bayhaqi uu wariyey ayaa waxaa ku sugnaa, mar uu ka hadlahayo dadka la xoreynhayo ayaa xadiidkaa wuxuu ahaa: ina lilahi caza wajalla fi kuli laylatin min Ramadaana 600,000 catiiqin min annaar, faida kaana aakhiru laylatin actaqa Allahu bicadadi man madaa. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu leeyahay habeen kasta oo Ramadaan ka mid ah 600,000 oo naarta laga xoreynayo. Haddii marka la gaadho habeenka ugu dambeeyana, Ilaahay wuxuu xoreynhayaa intii awal soo gudubtay 29-kii habeen oo kale ayaa habeenkaa la xoreynhayaa, tiro la eg waa iyo habeenkaa tiradii ay lahayd. Marka waxa weeye waa khayr aada iyo aada u weynan badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuusan naga qadinin. Tiradaasi waa tiro aada u fara badan. Tiradaasi marka ma aha tiro dadka hadda muslimiinta kulli wada dhamayn karaysa ma aha markii cadaala hadda laisku geeyo, laakiin qeyb fara badan ayay marka noqonaysaa. Marka haddii qofkii un dadaalahay qaybtaas wax ka waayi mahayo, bishaa gudaheeda kuwa wax ka helaya Ilaahay ha naga dhigo. Marka hadda axaadiistan aan soo marnay, waxaan soo marnay xadiis odhanaya: sufidat ishayaadiinu, shayaadiintii waa la silsiladaynahayaa oo waa la xirahayaa ayaan soo marnay. Axaadiistaas marka odhanaysa shayaadiintii waa la xirhayaa, meeshaas marka waxaa imaanaysa su-aal in la yidhaahdo: haddii shaydaanku uu xidhan yahay bisha Ramadaan, dadku maxay u dambaabahayaan? Ila sida la ogyahay waxa weeye dembiga dadka waxa u ziineeya oo ku xambaara waa shayaadiinta. Culummadu marka masaladaa dhowr waxyaalood bay uga jawaabeen. Jawaabka ugu horeeya waxa weeye oo qariibkaaye dhow, meeshaan waxaa laga hadlahayaa inaanay ahayn shayaadiinta oo dhan. Maxaa yeelay riwaayooyinku way isfasiraan oo waxaa la yidhaahdaa alriwaayaatu yufasiru bacduhaa bacd, riwaayaadka qaarkood qaarka kale ayay fasiraan. Riwaayadii hore oo Nasaa-i iyo Bayhaqi waxaan kusoo maraynay nebigu inuu yidhi: watugallu fiihi maradatu shayaatiini, waxaa lagu dhexirhayaa bisha Ramadaanka shayaadiinta kuwooda yacni sharta badan baa lagu xirhaya. Marka meesha waxaa la fahmaya inaan shaydaan oo dhan looga jeedine ee kuwa la silsiladaynayo markaa hawlgabka noqonayo bisha aan shaqaynayn inay yihiin shayaadiinta kuwa ugu dardaran oo kuwooda madaxda ah ugu sharta badan, kuwaasaa la xirhayaa. Marka sidaa daraaddeed riwaayadaha sufidati shayaadiinu oo kale iyo odhanhayaa waxaa looga jeedaa waa kuwii maradada. Macnaha kale waxaa tusinaya riwaayadii kale oo haddana lafdiga Tirmidi markii la eego sufidat ishayaadiinu wa maradat ljinni uu yidhi. Iyaduna marka haddii jinniga maradadiisa lasoo qaaday, taa laftigeeda waa laga fahmaya shayaadiinta ka horeysa oo lagu cadfana iyadana in loo jeedo kuwooda maradada ah oo markaa mufsidiinta ah ee ashraarta ah. Marka haddii kuwii waaweynaa la xiree u darnaa, hadda kuwii yaryaraa ayaa shaqaynaya, sidaasaa dembigu u dhacaya. Marka kuwii u darnaa inay xidhan yihiin waxaad ka fahmaysaa bisha Ramadaan bilaha kale haddii loo eego waa ka dambi yar tahay. Waa taasi marka calaamo waxay u tahay shayaadiintii dadka luminaysay kuwii ugu dardarnaa bisha inaanay shaqaynin. Taasi waa macna. Macnaha labaad waxaa weeye dadka waxaa dhumiyaa shaydaanka kan hadda jinniga keliya ma aha, ee dadka waxaa dhumiyaa qofka naftiisa laftigiisa waa dhumisaa. Ilaahay qur-aanka waa kan ku yidhi: ina annafsa la ammaaratun bisuu'i.
Shaydaanku caawiyo weyn buu u yahay oo asagaa dhiiri gelinaya. Naftu waxa weeyuu Ilaahay yidhi waa midii xumaan falid badan buu Ilaahay yidhi, ilaa man raxima rab, qofkii Ilaahay u naxariisto oo Ilahay uu ka badbaadiya maaha. Waa ko. Marka sidaa daraaddeed, bacdamaa waxyaalaha khayraadku ay yihiin waxyaalo naftu ay necab tahay, waxyaalaha muxaramaadkaana ay yihiin waxyaalo naftu ay jeceshahay, sajiyadaa ay leedahay baa marka waxay keenaysaa inay dhanka waxyaalaha xun ay aado, sababtoo ah iyada shahwadeeda iyo maxabadeedii baa ku jira. Dhanka waxyaalaha wanaagsanna inay ka leexato, maxaa yeelay waa wax ay kahanayso oo marka aanay doonayn. Ila markii nebigu calayhi salaatu wasalaam macnaha uu ka hadlahay waa tii uu yidhi: xufat innaaru bishahawaati wa xufat iljannatu bilmakaarih. Naarta waxaa lagu wareejiyey baa nebigu yidhi waxyaalaha naftu ay jeclaysanayso, oo waxyaalaha naftu ay jeceshahay waxa weeye sida badan waa wax qofka naar gaadhsiiya oo markaa macsiya dembi ah. Jannadana waxaa lagu wareejiyey waxyaalaha naftu ay kahanayso. Marka bacdamaa sha'nigu sidaa uu yahay ayaa marka naftii marka waxay keenaysaa qofkii inay u dhigto dhanka xumaanta oo marka ay ka leexiso dhanka yacni wanaagga ay ka leexiso. Taasi waa mid. Midda kale waxaa meesha ku jirta ayadana shayaadiintan hadda la xirxiray, xataa haddii laga dhigo waxa la xirxiray ayagoo dhanba inay yihiin, inkastoo axaadiista hadda aan soo sheegnay ay caddaysa kuwooda madaxda ah ee kuwa aan kala qaadayn, xataa haddii daahirkooda lagu xambaaro, hadda qofku wuxuu kaloo la dhumahayaa meeshan waxaa yaalla abuurkii shaydaanka ayaa yaalla. Ila qofku marka hore shaydaanku hawaa u nafsi xun buu ku beeray, naftiisibuu khayr darra ku tallaalay, abuurkii marka yacni uu beeray baa qofka kasoo baxaya, oo xataa haddii Ramadaan uu jooga iyo balaayadii markii hore uu baray iyo wixii uu ka caado yeeshay. Midda kale waxaa ka mid a waxyaalaha dadka dhuminahaya waxaa kan la yidhaahdaa shayaadiinul insi. Ila dadka jinniga keliya ma dhumiyaan, dadka kuwiisa shayaadiinta ah waa dadka ayagu marka horeba fasaadka iyo khayr darrada ku fogaadayo wax khayr la yidhahdaba aan shaqo ku lahayn, kuwaas laftigoodii baa dadka luminaya. Bacdu salaf kutubaha qaarkood baa waxaa ku sugnaa yani waxay dhigahayaan nin salafka kamida qaarkii baa wuxuu yidhi: ra'aytu shaytaana faqaala lii qad kuntu alqa nnaasa fa ucallimuhum fasirtu alqaahum fa atacallamu minhum. Wuxuu yidhi shaydaan baan arkay buu yidhi. Shaydaanka awqaada qaarkii waa la arkaa, markii yani suurooyin kale uu isu suureeyo waa la arki karaa. Markaasuu wuxuu igu yidhi buu yidhi, waxaan ahaa buu yidhi dadka hadda ka hor waayihii hore inaan la kulmahayo oo aan waxbarahayo sharta iyo khayr darrada, laakiin hadda waxaan gaaray buu yidhi inaan la kulmo oo ayaga aan ka barto shartii u ah. Meeshaa marka waxaad garanaysaa bani aadamka qaarkii inuu gaarayo. Hadda waad arkaysaanoo meelaha shartu ay marayso, xataa kuwa diin sheeganaya meelaha yacni dembigooda iyo shidadooda iyo banaysigooda xaaraamta ay banaysanayaan ay marhayaan. Marka bani aadamkiibaa xataa wuxuu leeyahay wuxuu gaarahayaaba uu gaarayba sharta anigu inaanba ka bartaba inuu aniga iga dheereeyo asagii marka horeba aabbaha ugu ahaa. Waa yahay. Intaa markii aan ka gudubno munaasabo ahaan ayaa waxaan jeclan lahaa marka bal inaan ka hadalno haddii axaadiistan lagu soo qaado shayaadiintii, bal dadkaas makhluuqa shayaadiinta la yidhaahdo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nooga digay qur-aanka uu nooga digay ama nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nooga digay oo noogu tilmaamay. Waxa weeye shayaadiintan hadda wax lumisa kuwa ugu badan oo magaca kan shayaadiinta la yidhaahdo oo dhanba markii la eego maradadan jinniguna hadde waa la mid haddii la eego xagga ifsaadka. Qolooyinkana iyagu inay wax fasaadiyaan u go-ay oo inaba wax muslima iyo wax khayr la yidhaahda midna aan lahayn. Ninka ugu horreeyay waxa weeye oo duriyadiisa ay yihiin waa Ibliis. Hadda markii horena aan soo sheegnay Ibliiska marka sida qur-aanka lagu sheegay kii wuxuu ahaa Ilaahay markuu yidhi Nebi Aadam u sujuud ee bini aadamkan aabihiisa horaa diiday ee markaa ka kibray uu lahaa yani uu lahaa ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin, anaa ka khayr badan, aniga naar baad iga umtay, asaga dhoobaad ka umtay. Waxyaalahaasuu cilaysanahayay inuu Aadam yacni weyneeyo. Markii Aadam u sujuud la yidhi keligiina amarka lama siinin ee malaa'igtoo markaa uu ku dhex jiro oo dhan ayaa la siiyey, markaa uu diiday. Ahada aladii karamta calay, kanima midkaad iga darajaysay Aadam markuu tilmaamahay, macnaha wuxuu uga jeedaa lima karamtahu calay, maxaad iga darajaysay, intaasaan soo cibaadaysanaya maxaa u tiri yani makhluuqaan hadda adugu aad samaysay u sujuud oo kale. Hadda asaga waxaa ka maqan tafdiilka Ilaahay inuu bixiyo ayaa ka maqan. Wixii Ilaahay uu fadilay Fadligooda inaad u aqoonsataa la rabaa, aadan xasdin. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadli. Ma dadkay xasdahayaan oo waxa Ilaahay uu siiyey oo fadligiisa xaggiisa uu ka siiyey miyay ku xasdahayaan? Marka nicmada Ilaahay baa bixiya, ama adugu hore ama dambe ama intaa rabtaba cibaadayso, qofkuu rabuu Ilaahay kaa fadilhayaa agtiisa haddii Ilaahay uu doono. Malaa'igtii kale amarkii way qaateen, iyagoo marka isagoo malaa'igta markaa ku dhex jiro la yidhaha dhulku kasoo raacay, amarkii waa tii uu diiday. Markaasuu marka wuxuu noqda malcuun. Markuu ogaado in la lacinay ayuu markaa Ilaahay weydiisto, wuxuu yidhi: rabbi andirnii ilaa yawmi yubcathuun. Ilaahu ii sug buu yidhi inta laga gaaro xilliga dadka laga soo saaray. Ilaahay marka taas kama yeelin, laakiin wax u dhow buu u yeelay. Wuxuu yidhi: innaka min almundariina ilaa yawmi alwaqti almacluum. Adugu waxaad ka mid tahay buu yidhi kuwa loo sugayo oo aan nafta laga qaadayn ilaa laga gaaro waqtiga yacni macluumka ee la og yahay, oo ah wax alla waxa noolahayo oo dhanba inay dhammaan doonaan, waa nafqada uulada ah. Isagu marka ilaa qiyaamaha inuu gaaro wuxuu u doonahayey waxa geeri la yidhaha inaanu soo marin, laakiin waa laga diiday oo markaa geeri wuxuu soo marahayaa labada nafqa inta udhaxaysa, nafqada uulada ah iyo nafqada thaaniyada ah, intaabuu geeri soo maray. Ilal aana waa nool yahay shaydaankaasi, dad arkay way jiraan laftigeeda waaya. Marka shaydaanka noocaasa waa tii marka uu dhaartay inuu yacni insaankii iyo bini aadamkii inuu dhuminayo sida Qur-aanka lagu soo qaaday. Arrintaa markuu Ilaahay xaggiisa ka helay cimrigaa dheer ayuu dhaar ku maray inuu dhuminahayo. Ilaahna marka waa u sheegay dadka wan wanaagsan inaanu dhuminay, ee dadka uu dhuminahayo inay tahay dadka asaga raacday oo markaa ka weli yeeshay. Taasi waa mid macruuf oo Qur-aanka lagu soo qaaday. Ilaahay marka wuu nooga digay Ibliis, oo aayad Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walaa tattabicuu khutuwaati shaytaani inahu lakum caduwun mubiin. Shaydaanka yacni waddooyinkiisa ha raacinina, shaydaanku wuxuu idin yahay cadow, cadaawadiisu ay cad tahay buu idin yahay. Inamaa ya'murukum bisuu'i waalfaxshaa. Shaydaanku wuxuu idin farahayaa xumaan iyo fuxshi buu idin farahayaa, wax aada u xun. Wa an taquluu cala Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay korkiisa inaad ku tiraahdaan dushiisa wax adinku inan ogeyn, oo wixiinan ogeyn inaad iska sheegtaan ama Ilaahay aada u nisbaysaan ama Ilaahay aada ku tilmaamtaan buu idin farahaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayad kale, Ilaahay wuxuu ku yidhi: ashaytaanu yacidukum alfaqra waya'murukum bilfaxshaa'i. Shaydaanku wuxuu idin yaboohayaa, macnaha an yukhawifukum, wuxuu idinku cabsi gelinahayaa haddii aad damacdaan inaad wax bixisaan alfaqra, saboolnimo, oo wuxuu leeyahay war xoolahaaga ha iska bixinin, faqri baad noqonaysaayo maal la-aan baa kugu dhacaysa. Wa ya'murukum bilfaxshaa'i, waxa xun buu idin farahaya oo bukligu uu ka mid yahay waxyaalaha kale oo fawaaxishta. Wa qaala tacaala, Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaalan baciidan. Shaydaanku wuxuu doonahayaa dadka inuu dhumiyo ayuu doonahayaa, dhumid fog inuu dhumiyo ayuu doonahaya. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi oo dhumid fog oo macnaha xaqa ka fog, oo shaydaanku qofka yacni wuu ka dheeraynhayaa wanaag haddii markaa warkiisa uu raaco oo uusan isku dayin inuu la xarbiyo oo hadba ka noqdo waxyaaluhu u ziinaynayo, Ilaahay u toobad keeno. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: ina ashaytaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi asaciir. Ilaahay wuxuu yidhi shaydaanku col buu idin yahay, waa idin neceb yahay, sababtoo aabihiin buu col la noqday, wuxuu ku dhaartay inuu ka aarsan doono warasadiisii. Faاtakhiduuhu caduwa, adinkuna col ka dhigta. Ila qofku waxa weeye haddaad og tahay inuu col kuu yahay oo wuxuu ka shaqaynhayaa ay tahay adiga dhibaatadaadii iyo inaad naar ku dhacdo, haddee waxa weeye qofka caqligu wuxuu keenhayaa ama insaanka lagu yaqaanaa qofkii asaga col la ah inuu asaguna col u noqdo oo markaa uu iska ilaaliyo oo asaga naseexadiisa iyo wuxuu u sheegahaya uusan qaadan ee wax kastuu usoo jeediyo uu ku tuhumayso. Inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Ilaahay wuxuu yidhi shaydaanku kooxdiisa wuxuu ugu yeerayaa inay ka mid noqdaan naarta dadka gelahaya, dadka naarta la saaxiibahaya oo naarta laasimahaya inay ka mid noqdaan buu ugu yeerahaya. Maxaa yeelay wuxuu og yahay asaga naar inuu galaa inay u go-an tahay oo markaa naarta yacni uu ku waarahayo. Marka wuxuu rabaa dad meesha uu la taguu rabaa, inuusan keligii ku noqon buu rabaa.
Wa qaala afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. Ilaahay markii aayaddii uga soo sheekeeyey malaa'igtii sujuuda marka la yidhi inay sujuudeen, oo Ilaahay uu lahaa malaa'igtii waa sujuudda ilaa ibliisa kaana min aljinni, Ibliis maahan oo jinniga ka mida. Ilaahay markaa wuxuu yidhi afatattakhiduunahu, Ibliis ma ka dhiganaysaan, waduriyatahu iyo warasadiisa, awliyaaa min duuni, aniga sokodayda miyaad awliye ka dhiganaysaan? Kuwa yacni aada xiriir la yeelataan iyo maxabo iyo hoggaansan aada u hoggaansantaan miyaad ka dhiganaysaan? Wahum caduwun lakum, ayagoo marka cadow idin ah, ayagoo marka wahum caduwun lakum, ayagoo cadow idin ah miyaad awliye ka dhiganaysaan? Bi'sa lildaalimiina badala. Ilaahay wuxuu leeyahay daalimiinta bedelka yacni ay samaystaan oo qolooyinkii daalimiinta ahaa bedel ay yeeshaan oo Ilaahay ku bedeshaan ayaa xun buu Ilaahay yidhi. Maxaa yeele hadda Ilaahay maxay ku bedesheen? Waxay ku bedesheen shaydaan bay ku bedesheen. Haddaba hadda Ilaahay wax shaydaan lagu bedesheeya wax kale midna maaha. Waa Ilaahay marka wuxuu kaloo aayad ku yidhi markuu shaydaanka uu nooga digahaya isagoo tilmaamtiisa dhabta ah haddana tilmaamahaya, walaa yagurannakum billahi algaruuru buu Ilaahay. Ilaahay yuusan idinku kadinin kada badana, Ilaahay yuusan idinku kadinin. Waa shaydaanku Ilaahay u jeedaa, oo shaydaanku waxa weeye aad buu dadka u kadiyaa. Dadka shaydaanku waxa weeye wuxuu u ziineeyaa marar badan waxaad arkaysaa wax baadil ah ayuu wuxuu uga dhighayaa xaq oo kale. Markaasaa laga yaabaa qofku inuu ku dagaalamo, waxaa laga yaabaa dad inuu ku dhibo, waxaa dhacaysa inuu waqtigiisa ku lumiyo. Waxaa oo dhanna wax wanaagsan maahane, waa wax baadil ah oo markaa Ilaahay ka fogeynhayeen, naarta gelinhaya, laakiin isagii baa kedinhayo, wixii buu u qurxinhayaayo markaa u wanaajinhaya. Waatii Ilaahay yani uu lahaa, yani ummad walba waxaan u qurxinay camalkeeda. Ilahay markuu lahaa hadda zinaynta Ilaahay uu sheegaya waa midaas shaydaanku uu ka shaqaynayo wey. Ilaahay asagoo haddana na xusuusinaya ballanka dadka muslimiinta, dadka binu aadamka uu ku qabtay oo shaydaanka yacni ku saabsan, ayuu Ilaahay aayad wuxuu ku yidhi: alam achad ilaykum ya banii aadama an laa tacbudu shaytaana inahu lakum caduwun mubiin. Ilaahay wuxuu yidhi ma waanan idinla ballamin bani Aadamow, war Aadam fariciisiyo, ma waana idinkula ballamin anlaa tacbudu shaydaana, shaydaanka inaynan caabudin. Shaydaanka caabudidiisu waa maxay? Macnaa inaynan adeecin oo asaga inan ka amar qaadan kan Ilaahay intaad ka leexataan. Inahu lakum caduwun mubiin, shaydaanku wuxuu idin yahay cadow, cadaawadiisuna ay caddahay. Cadow buu idin yahay, mana qarsoona cadaawadiisa. Waad og tihiin oo asaga laftigiisu ma qarsan inuu idin dhuminahayo, wuu caddaysta wuuna ku dhaartay. Adinka laftigiinuna waad ogtihiinoo wanaag kastaba wax ka bedelan oo shar ah buu idinkugu yeeraya. Waxyaalihii khayraadka ah ee Ilaahay idin jideeyey ama inaad samaysaan Ilaahay uu doonahayay ayuu idin diidahaya, markaa waxaa bedelkoodiiyo xunuu idinkugu yeeraya. Marka waa cadow oo cadaawadiisu marka yacni aanay qarsoonayn. Marka aayaadka qur-aaniga ee shaydaanka arrimihiisa ka hadlaya aad bay u badan yihiin. Haddii marka yacni aan u gudubno axaadiida rasuulka ee arrintaa ku saabsan aan wax ka soo qaadano, muxadidka weyn ee Muslim la yidhaahdo Ciyaad ibnu Ximaar wuxuu ka warinayaa inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ya ayuha annaas ina Allaha tacaala amaranii an ucallimakum ma jahiltum mima callamanii fi yawmii hada, ina kula maalin naxaltuhu cabdii fahuwa lahu xalaal, wa inii khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum faatathum ashayaatiinu fajtaalathum can diinihim ila akhiri alxadiid. Saxaabigaa Ciyaad la yidhaahdo wuxuu ka wariyey, yacni waxa wuxuu ka wariyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam, adugu Muslim baa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid ka wariyey, xadiid xadiisulqudsi ah oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: yaa ayuha annaasu ina Allaha tacaala amarani, dadkaanow Ilaahay wuxuu i faray, an ucallimakum maa jahiltum, inaan idin baro wixiinan adinku aqoonin, oo mimaa callamanii fii yawmi haada, kana mid ah maalintayda tan ee hadda ah oo aan idinla hadlahayo waxa aniga Ilaahay baray, waa wax maalintaa loo waxyooday. Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi marka xadiidku waa xadiisulquds: ina kula maalin naxaltuhu cabdii fahuwa lahu xalaal.
Maal dhammaantiis oo anugu addoonkayga aan siiyey, fa huwa lahu xalaalun, xalaal buu u yahay wax alla waxaan addoonkayga siiyey. Marka hadda caamkaani waa caam muqayada, maxaa yeele adilada kale oo sharcigaaba waxaa laga qaadanaya waxaas Ilaahay addoonka uu siiyey in looga jeedo wixii addoonkaas uu helay, qofkaa binu aadamka ahi uu helay, hadduu rababa jinnigii ha ahaadee, ee markaas waxa weeye ku helay wadooyinkii yacni sharciga ahaa marka uu ku helay oo waxa u banaynaya xalaal bay u yihiin. Wa innii khalaqtu cibaadii xunafaa'a kullahum, Ilaahay wuxuu yidhi anugu addoommadaydii waan uumay ayagoo toosan oo markaa islaamnimada iyo wanaagga iyo sida xaqaa ku toosan baan uumay. Fa atathum shayaadiinu fajtaalathum can diini. Marka waxa weeye shayaadiintii baa u timidoo ayagaa markaa waxay ka leexiyeen oo ay ka dhumiyeen diintoodii bay ka dhumiyeen. Oo marka hore waxa weeye Ilaahay qofka idlaal kuma uusan uuminin, maxaa yeele Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa tii xadiiduu ku lahaa kullu mawluudin yuuladu cala alfidra, qof kastoo yacni la dhalay waxaa lagu dhalahaya diinta ayuu ku dhalanhaya. Oo qofku marka hore Ilaahay ma uumahayo, ile marka horeba waxa weeye wuxuu fidrada ugu dhalanhaya waxaa loo odhanhayaa hadda qofka marka horeba iimaan saabiqa ayaa u dhaqay, oo hawshan dadku ay soo wada mareen oo caalamkan caalamudariga la yidhaahdo oo dadku ay soo mareen markay dhuuracso ahaayeen kulligood waa tii Ilaahay ballan uu ku qabtay uu yidhi alastu birabbikum qaaluu balaa, waatuu Ilahay lahaa Rabbigiin ma waynan ahayn, Rabbigiin ma waanan ahayn. Ayagoo dhan markaa waxay yidhaahdeen balaa rabbigeen baate. Maalintaa iimaankii waa laga wada helay. Markay haddow dhalan hayeenna hadda iyagoo fasaad caqiidaysan ma dhalan. Ilahay waatuu aayad yacni uu ku lahaa wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Oo diintaa lagu dhalay macnaheeda loogama jeedo qofku markuu wax dhashay inuu ogaa ma ah, laakiin iimaan baa u dhaqay. Markaan uu dhalanhayana wuxuu dhashay isagoo mustacid ah oo xaqii markii horeba yacni uu qiray markuu caalamu dariga ahaa inuu yacni aqbalo, laakiin yaa kharibahaya. Waa tii xadiidka nebigu marka raacinaya kullu mawluudin fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Macnaha labada dhashay ayaa ama yahuudi ka dhigahaya ama ayagaa masiixi ka dhigahaya ama ayagaa majuusi ka dhigahaya, oo fidradiisaa saliimada ah ayaga ayaa bedelahaya. Xadiidku marka inta waa ka dheer yahay, laakiin mawduuca intaas ayaa ku saab, mawduucan intaas ayuu ku saabsan yahay. Marka hadda waxaan kusoo gabagabaynaynaa muxaadaradan oo saddexaad, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.